Waxyaabaha Sheekh Maxamed Cabdulwahaab lagu eedeeyey waxaa ka mid ah, gaar ahaan dadka dhaliila dacwadiisa, in sheikhu gaalaysiiyey oo la dagaalamay khilaafadii Cuthmaaniyiinta. Arrintaasi oo muujinaysa ay dhaheen in sheikhu uu ahaa nin dadka gaalaysiiya, khilaafadiina baabi'iyey. Arrintaasi ma dhihi karnaa waxbaa ka jiro oo sheikhu dadku takfiirin jiray, dowladdii Cuthmaaniyiintana dagaal ayuu ku qaaday?
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: waidaa qultum facdiluu, markaad hadlaydaan cadaalad sameeye. Qof kale khilaafadii oo muslimiinta ayuu la dagaalamay oo uu ku baxay oo khuruuj ku sameeyey. Laba arrimood inuu isbaatiyo u baahan yahay. Midda koowaad waa inuu isbaatiyo shiiqu Najdi ayay ahayd meeshuu joogay, meeshii uu dadka ku tasxiixinayey oo masaa'ilka ka qaldan uu u tasxiixinayey Najdiyay ahayd. Dowladdii uu la joogay ee u fatwoonayeyna Najdiyay ka talinayay. Marka qofka dhahaya khilaafadii ku baxay, kow waa inuu isbaatiyo Najdi in khilaafadu ka jirtay oo khilaafadii Cuthmaaniyiintu ka tali jirtay. Waa inuu isbaatiyo oo uu yidhaahdo waaligii hebel ahaa oo khilaafada Cuthmaaniyiinta hoos tegayey aa meeshaas ka talinayey, markaasaa lala dagaalamo. Waa inuu isbaatiyo, waa inuu intaas isbaatiyo. Kow, khilaafadu inay ka talinaydo waa inuu isbaatiyo oo uu sheego waaligii meesha ka talinayey. Labo, inuu shiiku la dagaalamana uu isbaatiyo. Labadaas taasuna waxa weeyaan waxaa ka sokeeya fuufuuf, ma cadday karo macnaha xaqiiqadu. Marka waxa ay tahay laba masalo inaan sheegno. Masalada koowaad, khilaafada Cuthmaaniyiintu wax suldaa kuma lahayn Najdi. Ogaada, kutubu taariikhna sidaasaa ku sugan. Qofka sidaas wax ka duwan sheegaa isbaadaa laga rabaa kutubtii taariikhda inuu ka keeno oo uu yidhaahdo waaliga magaciisa hebel hebel la yidhaahdo aa ka telinayay Najdi iyo magaalooyinkii Maxamed Cabdiwahaab uu joogay, kaasana lala dagaalamo. Waa inuu keeno. Khilaafadu maba jooginba meesha. Khilaafada Cuthmaaniyiintu wax suldaa kuma lahayn Najdi. Waxaa deganaa qabaa'il iskhilaafsan oo dagaalama oo qabiilo walbaaba waxa weeyaan amiir gaara leeda, taasaa joogay. Kuwaasuuna islaaxiyey oo Ilaahay ku islaaxiyey, dacwadiisa islaaxay ahayd. Tan labaad oon ku jawaabaynaana waxay tahay, shiiqu muctaqadka uu ka aaminsan yahay imaamka muslimiinta in lala dagaalamo kutubtiisuu ku nasgariyey, wuxuuna ka aaminsan yahay muctaqadka ahlu sunnaha. Asheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab mas'alada oo ah in lala dagaalamo imaam muslim ah wuu nasgareeyey, meelo badanoo kutubtiisa ka miduu ku nasgareeyey. Laakiin waxaan hadda soo qaadanaynaa majmuucu mu'alafaati sheekh ayaan hal masale ka akhrinaynaa. Majmuucatu mu'alafaati sheekh, juska shanaad, safxada 11aad, risaaladii uu u diray reer Qasiim wuxuu ku sheegay mas'aladan wuxuu ku aaminsan yahay, waana sida Ahlu Sunna waljamaca aaminsanaayeen. Wuxuu yidhi: wa araa wujuuba samci wadaaca lia'immati almuslimiina barihim wa faajirihim. Waxaan aaminsanahay caqiida ka dhiganaa inay waajib tahay in la dhegaysto oo la addeeco imaamyaalka muslimiinta, kooda baariga iyo kooda faajirka, mar hadduusan gaaloobin, xataa faajir hadduu yahay in la addeeco. Maa lam ya'muruu bimacsiyatin, haddaysan macaasi amrin. Hadday macaasi amraan macsida lagu addeeci maa. Waxaa la leeyahay imaam waa tahay, laguguma haysto, laakiin macsidaan ma samaynayno, saasaa la leeyahay. Waman weliya alkhilaafata wajtamaca calayhi annaas waqalabahum bisayfihi xataa saara khaliifatan wajaba daacatu wa xaruma alkhuruuju calayh.
waraduu bihi
Wuxuu yidhi qofkii khilaafada qabta, ummaddu ay ku kulanto, raalli ay ku noqdaan, ama seeftiisa uga adkaada ilaa la yidhaha waa khaliifihii muslimiinta, waxaa waajiba in la addeeco, in lagu fallaagoobaana waa xaaraan, mana bannaan. Khilaafada Cuthmaaniyiintu 32 qaybooda dowladdoodu u qaybsaneed, sida ku sugan diiwaankii qawaaniinta dowladdii Cuthmaaniyiinta lagu maamulayey, oo waxaa ku sugnaa qawaaniinu Ali Cuthmaan Madaamiin daftaru diiwaan. Waxaa ku sugnaa 32 qaybood inay khilaafada dowlad waxa weye maamulkeedu uu u qaybsanaa iyo wilaayaadka hoos yimaada.
32daas 14 dhulalka Carbeed ay ahaayeen, Najdina kuma jir. Marka waa inaad isbaatida, soo ma jeedid? Waxaa la yidhaha ahbit ilcarsha uma nqush. Adoon sariir ba haysan haddaad tiraa sariiran sharxa ka war, maxaad sharxi? Maba haysatid sariiri. Waa inaad isbaatidaa Najdi waaligii khaliifka u joogay oo naa'ibka uga ahaa, iyo kadib inuu la dagaalamay Alsheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab. Wahayhaat, allahu mustacaan, wallahu aclam.